Xabadda gurigiisii ula galay ee reer Samatar ahaa ee Jigjigana Wajaalena laga soo celiyey ee qaranaa ku sheegaysa, halkaasaa waxay ku dhinteen. Xaabana waxaa laga dhiganayaa waa Habar Jeclo. Reerka xaabada ah ee la shidaya waa reerkaa weyn. Marka la shido ee xaabadii ay shitaan, ninkii Dhulbaantoo hubaysan oo altilerigiisii jiidanayay oo da'statonkiisii wada ayaa qabsanaya dee Habar Jeclo maxaabiisa. Maxaa odhan doontaan waaye? Ila wan isaguna waa ku jirtaani, waxa ku nacnacladiina waan arkaaye, midiya ka hadlaysanna waa arkaaye. Maalintaasaan anigu sugaya, waana dhowaan, waan ila hadlay, waan ila hadlay. Hadhow aniga dee isoo kala dhuunta sida igu soo kala dhuumin jirteen. Wallaahi baanaan aqbalay. Imikaba eega, maqraati Ilaahay ka ahaada, wallaahi ma aqbali doono oo bilaahi ma aqbali doono, wallaahi ma aqbali doono. Waayo xaqa ayaa la raacaa. Garxajisa oo Habar Yoonis baa ku gafteen. Aan laha waar inaga daayey oo inaga daayey oo iyaga iga kiin qabteen. Ani waryaa Garxajisa Habar Yoonisay, reerkaa iska ha dhex gelina, reerkaa ha dhex gelina. Waad ogaan doontaan, wallaahi bilaahi tallaahi, kii baanu Addis Ababa isku nimi oo af kale ku hadlaya. Markaan ka baxsaday kii ayaan ku yidhi, bal ka sheekee maanta. Waan maya, wala anigu guurayo niman Habara walaho yaa oo markaa maxay kuugu muuqan waday? Ma kugu muuqata? Ma marka lagu gowracaad wax maqlaysaa? Intaan lagu gowracay miyaad wax isweydiin karin? War waxaan ma wax aniga iga yimiba mise waa wax ummad kale ka yimi? Eeg ninka garta, war Habar Yoonis waynu isdillaa, waynu wada degnaa, gala. Laakiinse nin baa ku soo diraya kuoranaya kaalayo Habar Yoonis ila laa oo Habar Yoonis waa iyo maatiraahi. Miyaan kuwanaan wada aasannahay ahayn? Kuwanaan wada aasannahay miyaanay ahayn? Haa, halow, halow. Waxaan ciyaarta war jeejo, waree ciyaarta jooji marka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ninkanina wuxuu ka hadlaya inu yara eegaynaa.
اللهم اجعل هادينا مهتدين غير الضالين ولا مضلين. Ilaahu naga dhig kuwa hanidii ka danaydna waxa weeye dagaalu fitna in la caddeeyo wey. Ummadduna in badan waxay leedahay culimadii magaca lahayd ee Soomaaliyeed ee waqooyi deganaa ee dagaalkana khuseeyey inay meel intay iskugu tagaan ay ummadda shacabka waqooyi la hadlaan oo yidhaahdaan dagaalkan ha la joojiyo, dadkan waa laga gargaran yahay, dulmi weeye, xuduudo Ingiriis dhiiggiisa in lagu banaysto maaha. Ummadduna waxay ku celcelinayaan warka, iyagaana looga fadhiyaa goorta ay odhanayaan. Laakiin inay dadka markay la hadlayaan dhiigga muslimiintu waa xaaraan maaha, waa inay caddeeyaan xaqa iyo baadilka, cidda khaldan iyo cidda saxsan. Labadani ma wada khaldanaa, labaduna ma wada saxsanaa, meel bay wax ka khaldan yihiin. Ummaddu waxay daawanaysaa xuduudihii Ingiriiskii. Midna wuxuu leeyahay war anu dhulkan iyo Ingiriisiya ma aqaana, dadka iyo dhulkan muslimiintaan aqaanaa. Dadkii wadaadada Hargeysa joogana way iska arkayaanoo cid hadlaysaaba uu yaryahay oo nin walba uu islaalinayaa. Marka waxay noo cad, nebigu wuu inoo sii sheegay sal Allahu aleyh wasalam. Xadiiskan waxaa wariyay Abu Saciid Alkhudri. Nebigu wuxuu yidhi: laa yamnacana axadukum, yaanu inaga mancinin xaqa inayd sheegtaan, makhaafatan linnaas, idinkoo baqaya, idinkoo ka haybaysanaya reer magac leh, iyo idinka oo rahbatan masaalix ilaashanaya. Mid waa cabsi, midna waa haybad, midna waa masaalix. Saddexdaa mid ka mida unbaa haysta wadaadadan waqooyi magaca leh lagu celcelinaye. Ummaddu inay ogaato maaha, maaha ummaddu inayna waru haynin maaha, way arkayaan iyaguba, laakiin duruufaha iyo waktiga jira had iyo jeerna waxaa lagu celcelinayaa nabadgelyada. War nabadgelyada ninka duminaya ha laga qabto ummadda. Waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed aan ka raali gelinayaa kana xunnahay, shalay waxay ahayd oo loo sameeyey casho sharaf wasiirkii hore ee maaliyadda oo ummadda Soomaaliyeed ixtiraam iyo qadar ay u hayeen. Waxaa hadalladii meeshii loogu sameynaya cashadaasi ka baxayay hadalla in badan Soomaalidu aada u dhibsatay, aanan wanaagsanayn. Ninka yidhina wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ummaddu ay u arkaysay oo la yidhaahdo
So, Waa maxaan garaacay? Ya marka waa socod barashadii doodee. Haa, hello.
Sultaan, aniga kugu soo noqday.
Wado, wado.
Waxaad xasuusisaa tolka aad waaninayso, waxaad xasuusisaa in muxuu ahaa Muuse waxan laanta la dhahayo ee wiilashooda u dhimanayaan, Muuse inaysan ka ahayn badhab.
Haa.
Waa ninkii Abiy Axmed iyo Farmaajo, Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, kula kulmay Addis Ababa ee yiri igu wareeji kursiga madaxweynenimada.
Sax.
Oo markhaati iyo loo hayo, maxaan kuu sheegay, goobjoog dadkii ahaa.
Sax.
Marka beri inuu Muqdisho tago oo dowladda dhexe Soomaaliya uu dhex fadhiisto xitaa waxba kuma ah. Marka waxa sidaasay wiilashooda ku dhimanayaan.
Waxba kuma aha. Waxba kuma aha.
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Way ogyihiin, way ogyihiin, way ogyihiin.
Ninkani waa mashruuc. Fiiri mashruucii ina Cigaal marya aloolkiisa mashruuc weeye, joojiya muu oran.
Ahaa.
Tanna waa mashruuc wax lagu raadsanayo, dhaqaale lagu aruursanayo caruurtiina. Guri walbaba muxuu ahaa geerida qofkii dhinta gurigiisaa tabaysa, hooyadii iyo walaalihii iyo xaaskiisa iyo ilmihiise. War bal caruurta dabka ka saarta oo dunuubta bilihii khayrka ee la cibaadaysanayaa lagu jiraaye. Habar Jeclay, suldaanka maqla, Ilaahay ka yaabo oo suldaanka maqla, oo meelaa joogtaanba qof walba qofkiisa ha la hadlo oo ha ka saaro, maxaan kuu sheegaye, dunuubta uu dhex taagan yahay ee alle ku fogaanshaha ah. Bacdal shirki dhiig islaam ayaa muxuu ahaa ugu xun. Ilaahay qof islaama dhiiggiisoo la daadiyo adduunkao dhan oo la waayu ka neceb yahay. Marka Ilaahay ka yaaba, Habar Jeclay, maqla suldaanka. Muusena waa ninkaa Xamar u socda oo madaxweynenimo Soomaaliyeed horeyna u codsaday, haddana inuu aado aanay waxba ku ahayn. Ha u baabi'inina deriskiinana, ha u colaadaynina derisnimadana. Xaquuqda ay leedahay islaamnimada noo cadaysay ilaa ay ku sigan karaanba inay isdhaxli karaan. Ilaahay ka yaaba oo dadka islaama oo la dulmiyo walaaladiina, ilma abtiyaashiina oo deriskiina ammaan siiya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad.
Adaa.
Maasha Allah. Marka shiikhani wuxuu ahaa shiikh Samaroona ayaan inoo waday.
Assalaamu calaykum.
Ayaan inoo waday.
Ingiriisiya ma aqaanay, dadka iyo dhulka muslimiinta aan aqaanaa. Dadkii wadaadada Hargeysana waxaa lagu celcelinayaa nabadgelyada. War nabadgelyada ninka duminaya ha laga qabto ummadda. Waxaa runtii ummadda Soomaaliyeed aan ka raali gelinayaa kana xunnahay, shalay waxay ahayd oo loo sameeyey casho sharaf wasiirkii hore ee maaliyadda oo ummadda Soomaaliyeed ixtiraam iyo qadar ay u hayeen. Waxaa hadalladii meeshii loogu sameynaya cashadaasi ka baxayay hadalla in badan Soomaalidu aada u dhibsatay, aanan wanaagsanayn. Ninka yidhina wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ummaddu ay u arkaysay oo la yidhaahdo Doctor Axmed Ismaaciil Samatar. Hadaladiisi, walaalayaal, waxaa ka mid ahaa wuxuu lahaa Somaliland cadow fara badan bay leedahay. Waxaa la lahaa Baylo meesha fadhiya, Bayle waan ogeyn inuu annaga noo maqnaa. Waxa meesha laga lahaa ummadda oo daawanaysa oo Axmed uu ka lahaa nin uu ku tilmaamaya Cabdiraxmaan Aw Cali buu wuxuu lahaa jabhaddii SNM dhulka xoreysay buu ka mid ahaa. Yaa laga xereeyay? Isagoo Gadabuursi buu ahaa. Gadabuursi baa la laayay, Gadabuursi baa dhul laga xoreynayay. Waa arrinta u baahan ummaddu inay ogaato. In badan dadku waxay ku celcelinayaan aqoon-yahan, aqoon-yahan. War aqoon-yahan, Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam markuu ka hadlayay wuxuu yidhi ummaddan waxa ugu khayr badan ninka Qur-aanka dadka baraa, Isaguna bartaa.
Insha Allah. Eeg, ninkaasi waa nin Samaroona. Ilaahay baan kugu dhaariyay siduu garnaqsay. Eega, ummaddaasoo kale la raadinaya. Haddaba reerkiisii baa ka soo horjeeda. Bal ka waran, bal ina Samatar wuxuu ku leeyahay waa ka ninkii mujaahidkaa dhulka yaa lala dagaalamay? Samaroon baa lala dagaalamay oo Isaaq la dagaalamay. Waa dhibaatada ina haysata dee. Markaa eeg, maxay samaysteen? Xaabo Samaroona oo ay qaybsiinayaan waxa iyagu ahaayeen. Hadda waa ninkii ka soo horjeeday ee islaynayeen ee SNM ka soo horjeeday ayaa laga dhigayaa imika inuu SNM ba ahaa Samaroonba.
Waa cay wey, cay. Halow, halow. Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay, Sultan Sultaane.
Aad baan kuu salaamayaa. Waa xaggee? Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Fakarkayga inaan si fiican uga dhiibto, ma garan.
Waad ka dhiibanaysaa, meel maad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa waddanka Sacuudi Carabiya.
Siida haddaba ku wado.
Dagaalkan Laascaanood ka socda.
Adaa wataa, adiga wado.
Aad iyo aad horta waxaan uga xumahay maanta iyadoo qarnigii 21aad la joogo dad Soomaaliyeed oo walaalaha in la isku dilo, si kastaba ha noqotee. Waxaan leeyahay dadka waxgaradka oo reer waqooyiga oo inay dadkaasu ay dagaalkaas siday ku joojin lahaayeen, yacni dadaal badan iyo juhdi intaba iskugu geeyaan, ma garan? Waayo dadkaasu waxa weeye dad walaalaa, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaana ka imaanaysaa inuu dagaalkaasu noqdo haddaan la joojin colaad fool xun oo fool xun, waayo dagaalku wuxuu dhex marayaa dad derisa oo walaalaa oo ehela, ma garan? Halo, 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 maxaa ku dhacay? Halo.
Abti, miyuu kaa go'ay? Waar miyuu ka go'ay abti? Wuu ka go'ay, wuu ka go'ay ninkii aan uga tegay meesha. Marka dee waynu aragnaa, waynu aragnaa. Marka ninkii odaygaa miyuu ka go'ay? Waxaa soo dhagalaacay, mid baa ka gooyey malaha, mid baa ka gooyey. Abti, miyuu kaa go'ay? Abti, miyuu kaa go'ay?
Haa, khadka iga go'ay, waa ku maqli waayey.
Waa anigu waa kaaga tegay, adaan kaaga tegayba meeshe.
Marka waxaan ku leeyahay, Suldaan, dagaalkaas waa in sidii lagu joojin lahaa falankeeda la qabtaa.
Nacam, nacam, taasay inoo taalla.
Soomaalida waxay ku maamaadaa caradaatay dabadooda la qabay.
Nacam.
Wixii dhici lahaa waa dhaceen.
Nacam.
Wiilasha intaan in la kala badbaadiyo, caqliga Soomaaliga iyo islaamnimadu labaduba waa sheegayaan, ma garan?
Waa garta.
Dadkan Soomaalina weligeed baa Soomaali isdilayso, qabiil isku dilayso, xoolaha ay dhacda iska, laakiin Soomaali dhul kala qaadato, dhul kala qabsato Lama hayo.
lama hayo. Lama hayo, lama hayo, lama hayo.
Wiilasha inta hadhay waa in la kala badbaadiya oo Muuse Biixi baa dagaalkan furihiisa hayee in odayaasha reer waqooyi aan afkaba ku dhuftee Isaaq ay ku qasbaan inuu dagaalka joojiyo, ma garan?
War Habara War cid kale iyo inaan oonay, Habara War iyo Habar Jeclo dheh, labada dagaalka wada waa labada.
Ahaanu waxba isaa kala qaadi maayo dagaalka waa inay joojiyaan.
Waar ma Garxajis odayaashooda ma wadaan.
Dhulbahanta reer waqooyi xabad ku ahaan maayo in walaaltinimo waxaa la Wiilwaal wuxuu yidhi rag hooyadiina u hayo wuxuu walaalo kaga fiican yahay ma jirto.
Ma jirin, ma jirin. Maxaa naga yeedhsiinaya? Waar naga daaya.
Ayagoo Dhulbahanta ayagoo walaalahood dhinaca ku haya bay maamulka reer waqooyi ku qanceen, u yimaadeen inay wax la qaybsadaan. Waa tii aynu ogeyno, markhaatiga Soomaaliya o dhanna markhaatiga ka ahayd, ma
Nacam, nacam.
Haddii maanta xabadaas lagu wado oo laga joojin waayo, Dhulbahanta inuu kusii fogaado maahane kusoo
Wallay ka tahay. Midda kale aad u sheegaysa abti, waxaad eegeg Kii baarlamaanka haystay oo Dhulbaantaa argagixisaa lagu sheegay. Ina Cali Kore gurigiisii rasaas bay la galeen. Ina Jabuutaawi guryihiisii bay qaateen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma lala joogaya?
Hadda maya, ma ninka ninkii guddoomiyaha baarlamaankiisa ku sheegaya argagixiso waa nin leh Somaliland oo dhan ba argagixisa.
Dee waa run.
Somaliland oo dhan ninka guddoomiyaha baarlamaanka oo asagu shalay soo doortay oo ninka saddexaad oo xukunka ugu sarreeya hadday dhahaan waa argagixisa, ninka dhahaya waa nin dhahaya dadka Somaliland dhan jooga waa argagixiso, ma garan?
Nacam.
War xaggee aaday caqligii reer waqooyi? War xaggee aaday caqligii reer waqooyi? War maxaad, warsee waxu jiraan? Warsee waxu jiraan?
Wallaahi
Warsee waxu jiraan? War waxaan meeshaan waxaan aakhira seeg ahayn, waxaan colaad sokeeyo fogaata ahayn ka soo bixi maayaan, ma garan?
Abti, yaabnee ma yaabteen?
Haa, dadku waxaan walaal iyo wanaag ahayn wax kuma hayaan.
Wallay ka toobile.
Wakaa Hawiye ma jeerteen, waa Gaalkacyo isku dileen, xerajeer baa ka dhacday, intaasoo boqol nin wixiiba waa laga heshiiyo, waa laga gudbo, walaalaha maanta laga wadaya, waxa koobka shaha la wada cabaya, ma garan?
Waa garta.
War xabad xal lagu gaari maayo, xabad siyadaba xal lagu gaari maayo, ma garan?
Sax.
Sideedana qofku hadduu askari yahay, waxa weye qofku hadduu askari yahay oo ciidan soo mara, aragtida asagoo uu isleeyahay waxbaa ku xallin kadha waa xoog iyo dagaal, ma garan?
Waa run.
Dadkaanuna waa dad isku ehel oo ma kala adkaanayaan, ma garan?
Nacam.
Madaxa haddii maalin kasta laiskugu garaaco, maalin kasta 20 wiil dhimato, maalin kasta 50 wiil dhimato, guulna lagu gaari maayo, faa'iidana lagu gaari maayo, waxaan burbur iyo dhibaato ahayn iyo cuqdad sii fogaata maan wax kale lagu gaari maayo, ma garan?
Waa run.
Waxaan ka codsanayaa walaalahay reer waqooyi inay dagaalkaa joojiyaan oo ayagaa dagaalkaa joojin kara, oo nimankan garaadadaahu haddii aan la fogeyn nimo fogba maahan, ma garan?
Waa run.
Laakiin sida ay ku socoto anigu waxaan u arkaa inay sii fogaanaysa.
Dee way sii fogaanaysa, fogaatayba, fogaatayba dee.
Haa, hadda meel xun bay maraysaa, laakiin ise intaas sii dhaafisaan anigu aragtida aan qabo, ma garan?
Waa tan kula qabee.
Haa, walaalahay reer waqooyi waxay ka cabanayeen dil dowladdii Soomaaliya u geysatay, dhibaato u geysatay, Soomaaliya oo dhan baa uga garaabaysay. Maanta Muuse muxuu geeyey? Waxay ka cabanayeen wax ka daran buu u geeyey, ma garan?
Nacam.
Marka waxaan codsanayaa dagaalka in la joojiyo oo dagaalka lagu joojiyo islaamnimo, ehelnimo, soomaalinimo, ma garan? Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Hadda warar baan maqlaynaa in wararkaas run iyo been yihiin, anagu ma naqaan, in dad maxaabiis oo la qabtay la dilay, ma hubno inay sax tahay iyo in kale.
Wallaahi bilaahi tallaahi taqaawiyeen oo ayay waxaa la doonayaa bahalka in la fogeeyo. Anaa ku garanay, waniga hore uga soo sheekeeyey, dhaqankoodan ku aqaana si beeluhu isu galaan oo Majeerteen iyaguna Boosaaso iyo Garoowe iyo Isaaqa jooga laayaan oo midhiciraan la iska cunaa ayay doonayaan nimankani. Nimanka Hargeysa jooga Isaaq ahi waa niman baastariina oo dhiig iyo cabiina oo doonaya inay wax allaale wixii ay ummadda afka isugu gelin karayaanba siday beelo isu gasho oo Daarood iyo Isaaq iyo balaayo iyo baas meel walba weleecday samaynayaan.
Marka anu waxaan leeyahay weliba dhalinyarada waxaan leeyahay, Isaaq waxaan leeyahay, war waxa lagu ciyaaraya waa mustaqbalkeeni. Nimankan waqtigoodii waa soo qaateen, maalmo yar baa u haray. Wax lagu ciyaaraya waa mustaqbalkiini, waa waqtigiini. Dadka Soomaaliyeed oo aad deriska tihiin oo ninka ganacsanaya la ganacsanaya oo kii la shaqaysanaya la shaqaysanaya, yaan la isku keendirin, yaan lagaga faa'iidaysan. In cimrigiisa soo qaatay yuusan waqtigiina cunin, ma garan?
Sax.
Adduunka dhalinyarada baa wax joojisa, adduunka dhalinyarada waxna kicisa.
Waa run.
Waxaan leeyahay, war dagaalkan joojiya oo ku khasba dowladda oo guriga hortiisa soo istaago, tirada bartaa kama dhaqaaqin inaad dagaalka joojisid maahan.
Sax.
Waayo caqligaa taa sheegaya, caqliga bini'aadantinimada baa taa sheegaya. Dagaalkan hadduu 10 sano sii socdo, wallaahi Dhulbaanta lagaga rayn maayo oo lagu qabsan maayo oo dhulkooda lagu haysan maayo.
Wallay ka tahay bille abti soniga 10 inan iska daa ciidane nimanka 10 inan oo 10 aakaa sita gurigooda laguma qabsan karo, waa 10.
Dadka taa waxa taariikhdu waa wax nool, waxaa dib loogu qaataa taariikhdu ayadu ma ahan inay maaragtay waxay ku siinaysaa, yani cibray ku siinaysaa. War Soomaali waa isdishay, reerka reer ugu yar iyo reerka ugu badan baa isdilay. Nin dhulkiis laga qaaday ma jiro. Soomaali 33 sana isdilaysa, nin guri meeshuu deganaa inta laga qaatay oo meel kale u guuray ma jiro, ma garan?
Waa run.
Waa caqli aad u xun, aad u xun, aad u xun maanta in dhalinyaro Soomaaliyeed laisku leynayo oo cadow layskaga dhigayo, ma garan?
Waa garta.
Wallahi aad baan u xumaa, aad baan uga xumahay.
Aad baynu abti uga wada xunnahay, waa wax Dhegihii Ilaahay.
Aad baan Laba wiil oo Soomaaliya in la isku dilaa.
Dhegihii Ilaahay waanshay baa waansane. Innagu waa ku wadaynaa. Bal in wax uga dareeraan.
Adiguna Sultan, arrintaa meel kasta la kaasho, meel kasta la kaasho.
Waayi, aad baad u mahadsantahay horta.
Aad baan ku salaamay.
Jasaaka Allah khayr. Waad aragtaan, waa ummadda weeye. Nagib, haa.
Ok, salaam Sultan.
Aad baan kuu salaamaya, waad dhex fadhidaaye. Sii daa.
Sax dee, waxaad ka hadlaysaa malaa dee nabadgelyada iyo dagaaladan iyo colaadahan Laascaanood ka jiray meeshan oo ninkan iyo gurigiisa ku rafanayaan.
Nacam, deriskaaga. Ahay, deriskaaga waxaan doonayaa inaad tala siiso maanta. Waxaa loo baahan yahay waxa socda ee xaabada la shidayo iyo dadka sida loogu gardaroonayo iyo kibirka iyo maxaabiista sida loo galay, ina Cali Koore sida loo galay, waaniga idinka sheekeeyey.
Wallaahi adeerow, waxaan u malinayaa horta ama marmar waxay sahdaa ninkana mashruuc buu kusoo qaatay meeshan.
Waa mashruuc, adeer.
Markii dhowdi Jabuuti tegey inuu Somaliland burburiyo oo ninkana berigii Farmaajo sooma ogidin 100 milyan loo ballan qaado, la yidhi aan imaado Hargeysa oo isku soo darsanno. Oo dabeetana inay jirta miya ninkii Arab baatuu fashilin jiray. War waxaas ma jiraan, ninka naga noqon dheh.
Sax.
Ma xasuusta?
Hay.
Waxaan u malinayaa ninka waa mashruuc kale uu kusoo qaatay ninkan, isagu waqtigiisu u dhammaaday, kursina dooni maaye, 100 milyan inuu loo ballan qaaday sidiisii, deetana Somaliland la yidhi burburi, deetana ay hal la isdilo, markay isdilaan deetana iyagoo ordaya oo soo kala cararaan, ha soo kala horeeyaan. Waxaan u malinayaa ninkan horta filimkaasuu fulinaya.
Sax.
Mid kalena way jirtaa oo waxaan Soomaad rag adeerow kibirka la yidhaahdo maaragtay iyo nafsigu ma raagaan.
Waa run.
Waxaa jira mar baa jiray Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, inay Somaliland ka badqabtay oo ka nuureysay oo nabad iyo horumar iyo development iyo wax walba ka socdeen.
Wallaahi waa runta. Wallaahi waa runtaa, been ma.
Soomaaliya inteeda kalena ay gubanaysay.
Nacam.
Waxaa jirtay markaa dadkii Soomaalida ee walaalahayna ahaa ee colaaduhu ka jireen ee dhibaatadu ka jireen, xaggii loo gurman lahaa ama lasoo dhoweyn lahaa ama laga nixi lahaa in lagu tiiqtiiqsan jiray. Markuu qarax ka dhaco Muqdisho, markuu dagaal ka dhaco, aynu oran jirnay waa argagixiso, waa Al-Shabaab, beesha caalamka meelaha la wareegi jirnay oo aynu aflagaadeyn jirnay ummaddaa Soomaaliyeed.
Sax.
Waxaa jirtay in inama ay dumar ay gabadhan malaa meeshan maxaa la odhan jiray, Hargeysa maxay ahayd, hita dhowr miyay ahayd, ay gurubay samaysay, markuu qarax ka dhaco ay caayi jireen oo ku farxi jireen, Xamar baa qarax ka dhacay, ay sidana celebrate gareyn jireen, gurub la sameeyey.
Nacam.
Isku soo wada duubo, kibirkii aynu ummaddaa ku kibraynay, waxaa jirtay markab laga celiyey dad masaakiin oo Yaman ka soo qaxay. Waxaa jirtay dad yimaado in lagu xidho oo la yidhahdo maro buluuga xidha. Waxaa jirtay dumar sariirta ku galado maro buluuga in la xidho. Adigu isku soo wada duubo, waxaan uga jeedaa halkaad waxaad moodaa inuu nafsi ka soo baxayo oo maaragtay kibirkii ummaddaa lagu kibrayay Soomaaliyeed maanta nafsigii Somaliland helay, oo weliba dee inta samayn jirtay waxaasoo dhibaataana tahay intan maanta xukuumadda gacanta ku haysa.
Waa run adeero, aan in yar kuugu dare, waxaa jiray 1988 kii markaynu qaxnay ayaa koonfuri waxaa inoogu yeedhay xabadi keenta. Waxaynu ku nidhi eeg, nafsigii baa ku dhacay, xabdad soo qaxay, sida aad sheegaysa ma garanaysaa? Xabadi keentay bay inoogu yeedhan, innaguna waxaynu ugu yeedhnay xabadi sugtay.
Sax.
Way ka garaabeen iyagu. Wado haddaba, wado. Wado.
Inuu nafsigii helay.
Nafsigaasun baan kuu saxayaa, aad wado, wado adeer.
Marka adeer waxaan uga jeedaa horta markaad ummad ku kibirtid, ummad dulmidid maaragtay, oo aad ku faradhaqdid, Ilaahay adna wuu ku tusayaa dhibaatada halkaa ka jirta inuu Ilaahay adna kuu keeno.
Sax.
Marka maanta waxaad arkaysaa ummaddii la caayi jiray ee la oran jiray qadaad weyn, ee la oran jiray fiisa kusoo gala, ee la oran jiray ma soo geli kartaan, ee la raafayey ee dhibaatada loo geynayay, in maanta telefoon loo dirana laleeyahay itolaa yaa erar samaala, itolaa yaa dira, itolaa inoo soo gurmada yaa.
Wallahi waa cajaayib, cajaayib.
Markaad xoog isbidid, markaad Xoog isbidid, aad ummad ku kibirtid, Ilaahay wuu ku tusayaa awooddaadu intay leeg tahay iyo maaragtay iyo maaragtay dhibaatada. Marka amar xaasil, run ahaantii haddii run la sheegana, adeero, run haddii la sheego, ninkan anigu waxaan qabaa lama horta ninkan xabadda wadaa waa isaga, ninka dhibta wadaa waa isaga, ninka dagaalka qaadaya waa isaga. Waxaa iminka waxaa jirtay gabadh Qaramada Midoobay, maxaa ahayd, human rights United Nationka ah oo Laascaanood wariye ahaan ku tagtay. Waxay la yaabtay waxaa ka mid ahaa meelaha cibaadada bay tiri, "In my life intaan u shaqaynaya United Nationka human rightska maan arag meel dad meelaha cibaadada ah dad maaragtay lagaga daba tago oo lagu bamgareeyo meel mushito, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo ama Christian ha noqdo ama Siig ha noqdee." Waxay kaloo sheegtay in, ma garanaysaa, dadka xanuun cusbitalka yaalla dhaawac ah inaanan lagaga daba tegin, laakiin waxay tiri intaaba Laascaanood bay kusoo aragtay. Marka waxaan uga socdaa arrinkaa, ninkan meesha xukuma iyo gruubkiisu waa nimanka aad arkaysid. Shalay ninkii maxbuuska ahaa ee Majeerteen isagoo caadiyo qoslayna tusay, maantana waxaa lasoo dhigayaa Facebooka isagoo wejigiisa dhiig ka daayo.
Bal ka war.
Waa caqlixumo weyn, waa gudnimo weyn, waa dhaqan xum aan maaragtay islaamnimada ka dheer, waa dhaqan soomaalinimada ka dheer. Midda kale waxa weeyaan, miyuunasan ogeyn oo ninkan inuuna cidna dani muraad ka lahayn waxa ku tusaysa intuu nin maxbuus uu qabtay wejiga ka fiiqanayaan oo dhiig ka keenayaan. Miyuuna ogan dadkan isagoo dagaalamaya la qabtay isagana saa wejiga loogu fiiqayo la dilayo?
Waa tan In lagu sameeyo doonaya isagu.
Ya, waa ninkan Marka
Isagu in lagu sameeyo. Oo dabeeto beel ahaan loo galo. Waxaan u samaynayaaba waa mashruuc aad sheegaysa wado.
Marka waxay aniga ila tahay in dee askarta lala hadlo oo luuqa loo galo, loo sheego, la yidhaahdo, "Waa ninkan maxaabiistan uu laynayo ogaada, idinkaa laydinka jiraya marka idinkana laydin qabtee."
Way maqlayaan.
Marka ninkan
Way ku jireen saraakiishoo dhan alla calaama kayf way ku wada fadhiyaane u sheegade.
Marka waxa weeyaan waa inay ciidamadaasi ay u ogaadaan ninkan inayna u dagaalamin, iskaga baxaan. Kii ay dee khasab ku tahay oo meeluu qabto garan waayey ee isla haddaad iskaga tagtid waa lagu xidhayaayo, waxa kuu dhaantay xabaddu markay bilaabanto maracad lasoo baxo, isku dhib Dhulbaante. Wallahi meel bay ku dejinayaan, way ku haynayaan meel, dabeetana qorigaagana kaga qaadan maayaan, hadhowna iyaga meelaha kusoo marinayeen. Dhulbaante isku dhib, taasaa u dhaanta. Waayo waxaan Ilaahayna ma ogola ninkani wado, islaamnimaduna ma ogola, bil'aadmiguna ma ogola. Qof damiir leh wax dee la sameeyo maaha. Marka ninkan waa waxa weeyaan waa naf baxaysaa ku jirta, dadkan dhimanayana waxa weeyaan intaasaa Ilaahay qoray. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay meeshaas maalin aan maanta hayna waan ka wada hadli doono oo ka xasuusinaya intuu ninkaasi fadhiyo haddaanan si degdegan looga qaban, dagaalkaasi joogsan maayo. Anigu waxaan kale is ogahay saad sheegtay, Garxajis already guddidiisu waa sheegay kulama jirna bay yidhaahdeen, laakiin beelahan kale way kula jiraan. Waa kuwan marna Caynabo raacaya, marna Addis Ababa raacaya. Waxa weeyaan waa inay iskaga hadhaan. Waa inay iskaga hadhaan intay goorgoor tahay. Waa inay iskaga hadhaan. Weliba run haddii la sheego, meeshan waxa daris baanta la ah oo colaadaas haddii sii raagto dhibaato ku keenaysaa reerkan la yidhaahdo Habar Jeclo iyo Habar Yonista. Iyagaa la dega, laakiin Habar Yonista waxay ku badbaadiyaan guddidooda hadlay. Waxaan se kaloo kugu darayaa, inkastuu ninkan jecleen propagandadiisa inaan la faafiyo oo la boonbooniyo, maanta wuxuu sameeyey oo ku dhawaaqayaa guddi Garxajis oo gacan rimiso isagu samaystay, maadaama ay guddidii Garxajis diideen.
Abaa iyagii ku dhalay ba haye haye.
Maadaama guddidii Garxajis saxda ahaa ee Garxajis doortay diideen, maanta wuxuu samaystay guddi gacan rimisa, mid nacas ahaa oo ina Cali Waraabaa laleeyahay guddoomiye looga dhigayaa, odaygii Xaaji Cabdiwaraabe miduu dhalo nacas oo handikaaba xanuunsanaya.
Oge, waa kii uu Jabuuti u diri jiray oday.
Kii nacaska ahaa Ayuu doonaya inuu yidhahdo kaasaa guddoomiyaha, laakiinse dee nama khuseeya, namana matalaya, Soomaalina waa istaqaanaaye.
Ma oday? Laa ilaaha illa Allah.
Isagun baa isku ceebeynaya.
Ma ninka adeero, ma ninka 80 jirka ku agoomoobay?
mana doonayn inaanu
Ila 80 buu agoon ku noqday.
Ariga dee looma dirto ninkaas.
Weligii weligii Ninkii la odhan jiray Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu yidhi Ilaahay reer waxaan buu yidhi waxaa laydiin yaabaa maalinta kaasi idiin hadho.
ariga uma dirin isagoo 80 jira.
Kii bal ka war.
Maya, markaa anyway, wax dee horta waxba naga qaadi maayo. Kuwan awalba way ag fadhiyeen, waana u gulwadan jireen, waana la shaqaysan jireen oo lacagta ka cuni jireen.
Waa run.
Laakiin annagu haddaan nahay bilwanta Garxajis, waxaan go'aansanay inaan lala buunbuunin, inaan waxyaabaha laga hadlin, inaan social media laga hadlin, waayo Intuu Muuse doonaya waa inta in lala buunbuuniyo oo reerkii madaxa isla galaan. Markii ma garanaysaa, markii hore wuxuu isku dayey isagoo Siciid Sulub adeegsanaya inuu isku diro iyo Cali Maraxaan iyo Kaahin iyo Habar Jecel iyo Garxaajis weliba Habar Yoonista.
Nacam, wanagii ka qabanay
Waa tii ee la yidhi yaan la dhex gelin ee laga daaya.
Waa run.
Markuu taas jaaniska waayey, markii dambana wato Dhulbaantay dagaalkan markuu ku qaaday dabcay inay lala galo dagaalka, dabeetana waa tii laga gabaday dagaalkaana.
Sax.
Deetana iminka haddana waa kaarkii dambe isticmaalaya. Waxa weeyaan isagu mar walba ninkaas wuxuu doonayaa Garxajis inuu dabgeliyo, waayo isagii baa baqanaya, wuxuu isleeyahay dagaal bay kugu soo qaadaya.
Waa runta, wallahi waa runta.
Garxajis hadduu dagaalamaya bar horu dagaalami lahaa, dagaal ba uma jeedo.
Waa run.
Ma fahant?
Waa run.
Waa nin cidla ka baqanaya oo lay waxaan maqli jiray biyaha korkiisu ka dida, waa nin iska didsan.
Waa run.
Ma fahant? Marka iminka dantu kale waxay tahay inuu Garxajis isku mashquuliyo oo iyagii isku diro, oo marka waxaa la go'aansaday inaan loo jawaabin, inaan nimankaa waxba laga odhanin, inaan halkaa laga qaadin. Waa baryo un inta lacagta haystaan bay hadlayaan, deetana waa iska guraya, waa xunba waa guraya, waa iska baaba'aysa.
Waa runta wallah.
Ma fahant?
Maasha Allah.
Marka adeero, hadalkayga topican kusoo noqonayaa.
Ku soo noqo adeer.
Meesha tan way baaba'aysaa, waana lagu kala tegayaa. Run haddii la sheegana gar Ilaahay bay taqaanaaye. Isaaq baa wada aan Garxajis ku jirin, way ku wada socdaan dulmiga, waayo ninkan waa sakshi, waa la qaban karayaa, waa la joojin karayaa, waa la badbaadin karayaa. Laakiin waa arrin lagu wada socdo, ay dulmiga ka wada socdaan, aanan Garxajis ku jirin.
Sax.
Ma fahant?
Sax.
Laakiinse waxaynan ogeyn dadku waa hari doona, ninkana waa iska tegi doona.
Waa run.
Ma fahant? Taariikhduna way isqoraysaa.
Way isqoraysaa.
Taariikhduna way isqoraysaa.
Sax.
Ma fahant? Marka ninkii dee gurigiisa dab ku qabanayo, godob samaysanayo, wallahi aday ku sugaysaa.
aday kuu taala,
Muuse waa 80 jiro, wuu iska tegi.
Hadhowto yaynaan calaacal maqlin dheh. Ila gurigaagii weeye.
Ninkani degaa. War ninkani galbeed buu tegaa. Markay nabad tahay Siyaad Bara jireen reerkiisu xitaa Sacad Muuse ama Habarawal de galbeed may soo dhaafi jirin.
Wallaahi baanaan weligayo Wallaahi baanaan maalin nin Habara wala gurmadkii saaran.
Dhulbaantana waa very rare say isku arkaan. Dee ma jirto.
Wallaahi
Marka ninkii dadkiisa iyo dad iyo ubadkiisa iyo futurekiisa dab ku qabanaya oo godobkaa u reebaya, wallahi isagoo taala. Mid kalena waa kugu daraya. 30 sane ee Somaliland jirta. Soo waxaad garatay maaha? Marka Sheekh xaggaa loo dhaafo, gobollada bariga way ka hadheen gobollada kale.
Dee waa run, iskuulka.
Waxbarasho male, biyo male, caafimaad male. Maxaa waxaa keenay? Waa gruubkan Muuse Biixi iyo reerkooda u shaqeeya ee bari ka soo jeeda. Ayuu baa 30-kaa sanaba kala shaqaynaya in la burburiyo, lacagtii mashaariicda bariga lahaana galbeed la geliyo.
Sax.
Waxa weeyaan niman waxay soo kahaysteen jaahiliin ah oo ina Sulub ka mid yahay, oo ina Kaahin ka mid yahay, oo Sulaymaan Gaal ka mid yahay. Iminkana gruub kalaaba la samaystay, Xinif iyo Cali
Cali Mareexaan iyo ina Muraadi iyo Sac Muraadi.
Gaboobeen.
Wallaahi waa cajaa'ib.
Marka Waxa weeyaan waxay kala shaqaynayaanuun in barina dab lagu qabto oo la yidhaahdo waa soona c oo waa lama geli karo, waa lama galay, waa dadka reer barigu waa dambe. Isaga Muuse afkiisa ka yidhi.
Nacam.
Waa dad violence ah oo dhibaato iyo dagaal u jooga.
Waa run.
Waxna lama qaban karo. Marka lacagta mashaariicda inta beesha caalamka laga soo qaato, mashaariicdaasoo gobol baana hadhowna la yidhahdo dhinacaan lama geli kara, dhinacan galbeedkaan gelino.
Sax. Sax.
Ya.
Waa run.
Marka waxa weeyaan dadkan bariga inta Ilaahay u bixinaya dad aqoon leh oo miir qaba oo og dhibaatadan lagu hayo iyo fajigan iyo dadkan loo adeegsanayo inta la helayo, bari wallahi waxbarashadooda saasay uga harayaan, carruurtoodana saasay uga harayaan.
Dee waad aragtaa iskuulkoodii Germany ee lasoo raray ee farsamada gacanta.
Yaa lasoo raray.
Jigjiga yar buu ka dhisay.
Laga soo raray. Ya.
Jigjiga yar buu ka dhisay.
Biyahoodii baad arkaysaa, Riigagood caafimaadkoodii baad arkaysaa. Gabiiley ayaa ka caafimaad wanaagsan Burcoda aad aragtay. Burco waxay ahayd meesha ugu dhaqaalaha badan la dowladda Siyaad Barre, 18-ka gobol. Soo waxaad garatay maa? Gabiilayba maanta ka dhaqaalo badan oo ka caafimaad wanaagsan oo ka waxbarasho wanaagsan oo ka horumarsan oo ka laami wanaagsan oo ka laydh wanaagsan oo ka banki wanaagsan oo ka dowlad hoose wanaagsan oo ka mashaariic wanaagsan. Burcona waad aragtay. Haddana Burco berigii Siyaad Barre waxaa lagu leeyahay 900,000 oo qof baa deganaa, iminkana dee ka badan.
Waa run.
Ma fahant? Laakiin maxaa dhibaatada maxaa keenay? Rag baa la shaqeeya.
Rag baa la shaqeeya.
Reerkooda oo burburinaya Burco oo dabkaa ka soo qaadaya oo isku diraya, horumarkaa u diidan.
Waa run.
Burcona shicibku intay taa arkayaan ay leeyihiin war nimankan ma iska qabanna, yanan inoo soo dhaafin Sheekh iyo dhulka intay odhanayaan. Wallaahi billahi talaa mashaariicdu saasaa loo guranaya.
Nacam.
Saasaa bilaa waxbarasho noqonaya. Iminka Burco carruurteennii waa wadaa bilaa waxbarasho, waa xabagle, waa dibjir, waa krishboy.
Gabiilina waad arkaysaa, inan yar baad arkaysaa lagu leeyahay jaamacad heblaayo ka soo baxa.
Bal ka war.
Ya.
Waa dhibaatadayna haysta wey.
Adeeray, waa horta adigu nin waayo arag lebaa tahay, nin maskax lebaa tahay, ma fahamti? Ilaahay maskaxda iyo miyirkaagana ha kuusii siyaadiye, laakiin Maalin maanta ahayn baa hadalladaadaas way duuban yihiin, xasuusan doonaan, arki doonaan.
Guddigeen ba adeer. Ya.
Ya.
Maasha Allah adeer.
Maalin maanta ahayn bay kuu garaabi doonaan, waana ku salaama adeero.
Aad iyo aad baad adeer mahadsantahay, jasaakallah khayr adeer. Okay. Ilaahay qalbiga idiin daa. Waxa weeye waynu aragnaa guddi bay samaysteen. Waree waa kuwan beenta. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Nin baa meyd sidayo, meyd buu siday, waa korandhaqle, meyd buu siday, dabate meydkii baa ka dhacay, hadduu sii go'ay buur korandhaqle, hadduu sii go'a ninkii korandhaqle, hadduu sii go'a. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka waxaa ku shaqaysanaya ka waran? Garxajis baan guddi u samaynayaa buu kuleeyahy. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma Garxajis baa isagu markaa? Miyaanay ahayn marka Ilaahay meel baabi'inayo ummad la caayayo, miyaan ahayn? Ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waaliya waaliya kiiraa samayska ahana way kaxaysteen. Inaa lilaahi wa inna talo ma noolaanaya? Waa guddi bacrimisa weeye, waa la bacrimiyey, bacrimis. Ya oo kuwa waxaa maarata waa guddida uu leeyahay Garxajis baanu sameeyey. Waa ina oday Cabdiwaraabe 80 jir buu ku eeneen agoomoobi, weligii aabihii tale ma weydiin. Waana kii Cabdiwaraabe beri dhowta dhintay dee. Cabdiwaraabe hawl kasta dhamayn jiray. Markaa nin 80 jir ama 90 jir kusoo dhex galay dad wax ma kala saaraya? Idinkaa baan idiin dhiibi. Waa meel Ilaahay cidhibteeda rogaya wey, cidhibteeda ayaa Ilaahay wada. Markaasa Ilahay koraan dhaqle ugu dhiibi uu yidhi baabi inta waxaas idin dul taagan yihiinna. Yaa wallaahi rogmadaad ku dhowda. Ya intaasaa walaalayaa saa ka soo geystay. Sidaa iyo nabadgelisa raggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.